Saxaafadda Turkiga ayaa markii ugu horreysay qirtay in Soomaaliya oo horey loo geeyey dayuuradaha daroonka loo yaqaano Bayraktar Akinci, sidoo kalena loo soo wado helikobtarada loo yaqaano T-129 Attack ee uu Turkigu sameeyo. Sida lagu daabacay warqaadka maalinlaha ah ee dowladda ku dhowdhow ee loo yaqaano Turkiya Today, dalka Turkiga ayaa imika ka raarinaya taageero uu siiyo dowladda Soomaaliya, isagoo halkaa geeyey dayuuradda loo yaqaano Akinci, islamarkaana tababar hor la siinaya ciidamada militariga Soomaaliya si loo xoojiyo iskaashiga difaac ee uu la galay dalka Soomaaliya, si looga hortago khataraha uu wajahayo dalkan dhaca Bariga Afrika. Warqaadkan oo intaa raaciyey in Turkigu uu 2022-kii Soomaaliya u diray dayuuradda kale ee daroonka ah ee loo yaqaano Bayraktar TB2 si ay militariga Soomaaliya uga taageerto sirdoonka iyo duqeymaha, waxaa iminkana halkaa geysay dayuuradaha loo yaqaano Akinci UCAV, kuwaasoo uu warqaadkani sheegay in durbaba ay howlgaleen. Waxaana warqaadku qoraalkiisa sii raaciyey in iminka Soomaaliya ay kusoo wajahan yihiin dayuuradaha loo yaqaano T-129 Attack ee uu Turkigu sameeyo, si ay ciidanka Soomaaliya u siiyaan cudud dheeraad ah iyo awood guurguurta oo intii hore ka firfircoon, iyagoo warkan ka soo xigtay ila ku dhow dhow dowladda Turkiga. Waana markii ugu horreysay ee saxaafadda Turkigu ay si rasmi a uga hadasho in dayuuradahan T-129 Attack ay kusoo socdaan ama la siinayo dalka Soomaaliya. Waxaa kale oo uu warqaadkani daboolka ka rogay in Turkigu uu talis ciidan ka samaystay dalka Soomaaliya, kaasoo lagu magacaabo Turkish Task Force Somalia Command, halkaasoo ciidanka Turkigu ay militariga Soomaaliya ku siin doonaan tababar uu ku tilmaamay mid aad u ballaaran si loo xoojiyo xirfadlanimada ciidanka Soomaaliya. Balse waxa uu warqaadkani hoosta ka xariiqay in ciidanka militariga Turkigu aanay si toosa ugu lug yeelan doonin dagaalka ka socda Soomaaliya, oo ay ku ekaan doonaan tababarka iyo taageeridda istiraatiijiga ah iyo sidoo kale midda dhinaca agabka ah, taasoo kasoo horjeeda warar hore oo sheegayay in dowladda federaalka Soomaaliya ay Turkiga ku casuuntay inay ka dagaalamaan gudaha Soomaaliya. Balse taliskan STGK ayaa militariga Soomaaliya siin doona qorsheyn dhinaca taatikada ah iyo hagitaan dhinaca howlgalka ah si ay ula dagaalamaan kooxaha xag jirka ah ee ay wajahayso dowladda federaalka Soomaaliya, sida uu qoraalkani bayaaninayo, iyagoo intaa raaciyey in aada loo sugay ammaanka taliskaasi. Soomaaliya ayaana ka mid ah 47 dal oo gargaar militari ka hela dalka Turkiga, oo dana istiraatiiji ah oo mustaqbal fog ah kale Geeska Afrika. Waxaana warqaadku dul istaagay kulankii 27-kii bishan Maarso magaalada Ankara ku dhex maray madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo dhigiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, tii uu mar kale Turkigu ku celiyey inuu si aan kala go' lahayn u taageeri doono dowladda Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada ammaanka iyo kaabayaasha ciidanka. Waxaanay sidoo kale labada hogaamiye isla jeexjeexeen in la xoojiyo xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya, khaasatan dhinacyada dhaqaalaha, ganacsiga, ammaanka iyo difaaca. Turkiya Today ayaana sidoo kale farta ku goday in Turkigu uu joogistiisa dalka Soomaaliya u arko boos istiraatiiji ah oo ku yaala Geeska Afrika, kaasoo muhiim u ah mustaqbalka labada dal. Waxaanu kusoo gabgabeeyey in taageerada tababarka iyo agabkan ugu dambeeyey ee Turkigu uu Soomaaliya siiyey, sida daroonada, helikobtarada soo socda, sanadaha ciidan ee kale iyo waxyaabaha lamidkii, ay muujinayaan inuu Turkigu gacan ka geysanayo xasilinta iyo ammaanka gobolka, isaga oo aan si toos ah dagaalka ugu lug yeelanaynin, ayaa lagu soo afjaray warbixinta Turkiya Today. Si kastaba se warkan ayaa kusoo beegmaya xilli ay dunidu muquuranayso mawjado hubaal la-aan ah oo ka dhashay nidaamkii iyo xeerarkii caalamiga ahaa ee la yabyabay kadib dhammaadkii dagaalkii labaad ee quwadaha dunida, oo iminka u muuqda qaar laga sii guurayo, taasoo keeni doonta xaalad ku dhisan nin kastow madaxaaga mayrax ku duubo. Yeelkeeda ma muuqato in arrintaa uu qorshe midaysan uga yaallo mujtamaca Soomaaliyeed oo ay maanta kun madax u yeeshay siyaasad geela haatan lagu dhaqo maryooley. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.